Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay saddex dhalinyaro oo la sheegay in ay soo badbaadiyeen weerarkii dhowaan ka dhacay xeebta Liido magaalada Muqdisho, dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay, ayaa ra-iisul wasaare waxa uu ka hadlay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay lafdhabar ugu yihiin horumarka dalkan. Waxa uuna sheegay markasta in dhalinyaradan ay door muuqday kasoo qaateen dalkan iyo dadka Soomaaliyeed maanta meesha ay joogaan. Waxauna ra-iisul wasaaraha sheegay in mar walba looga baahan yahay dhalinyaradu inay kaalin muuqata ay ka qaataan sidii dalkan loo horumarin lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey in waqti iyo juhdi la geliyo sidii dalkan doorasho uu gaari lahaa ama lagu soo dooran lahaa duqa caasimada Muqdisho, taasina waxa ay wax ka bedeli doontaa horumarka caasimadda, sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha.
Dhalinyarada gobolka Banaadir in ay gaarto in ay meeyarkooda ayagu doortaan oo aan loo magacaabin, in ay guddoomiyahooda degmada ayagu doortaan oo aan loo magacaabin, in ay qof kasta oo xukumaya ayaga doortaan ee aan loo soo qorin, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa caasimadda intaba. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkii haraaga ahaa ee dhibka badan ee aan kusoo jirnay muddada dheer ee ina dhaxal siiyey in dhaliilo badan soo baxaan in laga gudbo, si dowladdeenu ay dhidibada ugu aasanto in ay dadkeennu si xora inay ku doortaan madaxdooda. Waa midaan ka shaqaynayno, waa midaan u taagannahay, waa midda ay xukuumaddu ay taagan tahay. Dadka marka taa hortaagan ee inta aan soo sheegay hortaagan ee raba inay dib noogu celiyaan raad aan meel aan ka nimid oo aan ognahay inayna macaaneyn, oo aan ognahay inayna qurxoonayn, ayaa dhalinyarada isku dayaya inay saameeyaan, inay been u sheegaan, inay waxaan jirin ka dhaadhiciyaan, inay horusocodnimada ka celiyaan, inay dhahaan dib noo celiya, inay dhahaan mugdigaan rabnaaye mugdiga aan fadhino. Oo dhalinyaradu markii ay nuurka arkaan ay dhahaan nuurkaan aadayn, dhahaan maya, ma aadayna, halkaan aan fadhinayna. Waxaan leenahay dhammaanteen innagoo midaysan, yeeli mayno, nuurkaan rabnaa, horaanu soconaynaa, dowladnimadaan rabnaa.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu daba socda xilli maanta xafiiskiisu ku qaabilay saddex dhalinyaro oo dhowaan la sheegay in ay badbaadiyeen dhalinyarada, gaar ahaan weerarkii dhowaan ka dhacay xeebta Liido. Sidaasi oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan maruu ka hadlayay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya waxa uu dhaliil u jeeday dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.